Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin. Allahuma sidna cilman yanfacuna fi daarayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: maa asfalu maa ima ladii shayga asfala ka hooseeya min alkacbayni labada canqow oo min alizaari hoos guntiga ka ahaaday fi naari, fa huwa isagu fi naari naar buu ku sugnaaday ruuxa xirta oo maradiisa kacbeynka ka hoosaysiiya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: almalaa'ikatu malaa'igtu tusallii way u ducaysaa calaa axadikum axadkiin maadaama inta uu daa'imka yahay fii musallaahu makaanu salligiisa alladii kaasoo salla uu ku tukaday fiihi isaga, maa lam yuxdith waa intaysan ka jabin oo xadad ku dhicin, weesadii ka jabin. Taquulu waxay leedahay: Allaahuma ya Allah, Allahayow ikfir u dhaaf lahu isaga, Allaahuma ya Allah, allow irxamhu u naxariiso ruuxaas. Rawaahu Albukhaariyi, Imaamu Bukhaari baana ku soo saaray saxiixiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu can, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaal: kullu ummatii ummaddaydoo iska dhan yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannaday gelayaan ilaa man mooye, mankaasoo abaa diiday, isagoo iska diiday. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, waa man ruuxeebaa, waa man yo abaa yaa iska diidaya jannada? Qaala nebigu wuxuu yidhahday: man adaacanii ruuxa aniga i adeeca dakhala aljannata jannaduu gelaya, waa man ruuxa casaani aniga i caasiyana faqad abaa wuu iska diiday waxa weeye jannadii oo uu iskaga tegey. Rawaahu alxadiidu, xadiidkaasu rawaahu uu weriyey Albukhaariyi, Imaamu Bukhaari uu weriyey fii saxiixihi uu ku weriyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nebigu wuxuu yidhaahday qaal: idaa qaala arajulu, idaa qaala hadduu yidhaahdo alrajulu qofku liakhiihi walaalkiis ya kaafiru gaal ow, faqad baa'a way ku laabanay, faqad baa'a wuu la laabanaya bihi bilqowli aladii qaala qowlka uu yidhi wuu la laabanayaa oo uu ku laabanaya axaduhumaa axadkood, axadkoodba hadalka uu ku dhawaaqay oo ku qowlay ayuu la laabanaya. Oo qofkani hadduu de gaal yahayna gaaloow, hadduusan qofkani gaal ahayna dee kan muslimkaa gaalka ku sheegtay gaal maha, adigubaa gaaloobay. Can Abi Hurayrata radia allahu can, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nebigu qaala wuxuu yidhaahday: Allahu Ilaahay macbuudka la caabudo ayaa ashaddu daran farxan min jihati farxin xagga farxadda bitowbati axadikum axadkiin toobadkeenkiisa uu ku farxayo min axadikum kamaa yafraxu siduu u farxayo min axadikum axadkiin bidaallatihi baadidiisa uu ugu farxayo idaa wajadaha markuu helo. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni mi'atulxadiidka, waxaanu isla soo gaarnay xadiidkii 21aad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna ku boorinayaa oo inoo ka digayaa oo layska nafyinaya, layska nahyinaya, layska reebaya qofku inuu xirto maro ka hooseysa canqowyadiisa, labada canqow maro ka hooseysa qofku inuu xirto. Waa raggii bay khaas u tahay. Laba qodob marka la helo, qofkaasi haddii dee kibir u xiranayo, isla weyni, mid jaahilo aan diinkaba wax ka aqoon hadduu iska xirto haddee naar ku geli maayo, laakiin waa loo sheegaya oo iska daabaa la oranaya. Hadduu iska dayn waayo marka waa baab kale. Qofku cilmi waxa weeye hadduusan kibir u xiranayn, walow jaahil hadduu yahay, laakiin uu isla weyni u xiranayo marada oo dadka waxa weeye uu iskala wen yahay, fahuwa min ahli naar buu ku noqonayaa oo waa dembi weyn oo dee naar uu nebigu ku sheegay, naar bay ka ahaadeen buu nebigu yidhi. Laba canqo wixii ka hoosey maa asfala, maa asfala buu kitaabku qorayaa, laakiin sida saxda maa asfala weeyo, laamta la fatxiyo, ismu tafdiilka fatxa lagu binaynaya. Maa asfala waxaa ka hooseeya min alkacbayni labada canqow oo min alizaari hoosgunti ka ahaaday finaar. Hoosguntiguna imaa waa macawusta imaa waa surweel, labadaasunbaa hoos laga xirtaa, ama dee goyaashana ama wax la guntado ama saraawiishana way soo gelaysaa. Marka qofka inay canqowyadiisa ka hooseyso, cirbahaas uu kasii hoosey hoosu degsan yahay, uu dhulka jiidayo, taasaa la canqowna waxaa la yidhahdaa labada lafoodoo cagta xaggeeda hoose waxa weye kuwii ciribta kasoo sarreeya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaam xadiiska 22aad wuxuuna ku leeyahay: malaa'igtu waxay u ducaynaysaa axadkiin inta uu daa'imka yahay oo joogo meeshuu ku tukay, makaankii uu ku tukaday. Marka malaa'ig baa u ducaynaysa. Makaankaasi labuu noqon karaa: masjidkii aad salaada ku tukatay wuu noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa gurigaaga meeshaad ku tukato. Haddaad gabar tahay iyo haddaad nin tahayba dee salaaddii sunnada ahayd iyo dee gurigaaba la geeyaa ragga, dumarkuna khaasanba guryahay ku tukadaan. Meesha aad ku tukatay haddaad iska fadhiisato, salaaddu intaysan kaa jabin Laqwi kalena aadan gelinoo haddii haddaad meeltaas ka fadhiisatay dad iska xamanaysid, taasi baab kale wey. Laqwi kalena aadan gelin, bartaadii aa fadhido, imaa inaad dikri akhrinayso, imaa inaad aamusan tahay oo halkii fadhido, malaa'ig baa kuu ducaynayso, Ilaah u dhaaf bay leedahay. Weliba masaajidka markaad joogto, haddii ajarkii masaajidka laga helayena waad helaysa inta aanay salaadu kaa jabin wey. Xadiiska waxa weeye nebiga salawatu rabbi wasalam, almalaa'ikatu malaa'igtii tusallii way u ducaynaysaa calaa axadikum axadkin maadaama intuu daa'imka yahay fii musallaahu fii makaani makaanka aladii kaasoo sallaa uu ku tukaday fiihi makaanka dhexdiisa maa lam yuxdithu intuusan xadith ku dhicin oo salaadayna ka jabin. Taquulu waxay odhanaysaa malaa'igtii: allaahuma yaa Allah, Allahayow, ikfir u dhaaf lahu ruuxaas, allaahuma yaa Allah irxamhu u naxariiso. Rawaahu Albukhaariy, Imaamu Bukhaari baa ku soo saaray saxiixiisa. Xadiiska 33aad, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu qaacide weyn buu bixiyey oo kuliya oo guud. Wuxuu ummaddaydoo dhan jannay gelaysaa ilaa cidda iska diiday maaha. Oo nebi Allow, saxaabadii way weydiiyeen, waa wax lala yaabo, lala cajabo, qofka muslimka hadda wuu la cajabi kara. War qofka janno iska diiday, rasuulka Ilaah, waayo qofka janno iska diiday waa maxay? Way weydiiyeen. Markaasuu nebigu wuxuu qofka aniga ee adeeca haddee jannu gelaya, qofka dariiqayga dariiq ka dhiga, hadigaygii hadi ka dhigta, sunnadaydii qabsada, diinkaygii barta oo aan dadka waxa weeye soo gaarsiiye, ku dhaqma, dadka u sheega, ruuxaasi waddadaydii dariiqadii buu hayaa. Qofka aniga ee caasiya oo waddadaydii waddo ka dhigan waaya oo wixii anigu laysoo diray wuxuu arki waaya oo ku qanci waaya hadyigaygii aan la imi, kaasina dee jannada isaga iska diiday, waa iska cadda. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wax badan buu inuu kusoo celceliyaa Qur-aanka, lama cadad ma laha. Qul adiicu Allaha wa adiicu rasuul, war Ilaahay adeeca oo waxa weye rasuulka adeeca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nimankii markay dheheen nebi Allah waxaanu jecelnahay, annagu adiga kuma rabno, laakiin Ilaahay baanu jecelnahay. War haddaad Ilaahay jeceshihiin, waxa weye nebiga jeclaada baa oo nebiga soo raaca, hadigii nebiga raaca. Kullu ummatii buu nebigu yidhi, ummaddeedoo iska dhan yadkhulu aljannata, jannaday gelayaan, ilaa man abaa, ruux iska diiday mooye. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo, waa man ruuxeebaa ya'baa iska diiday, yaa jannada iska diidaya, ruuxa cawaanka oo jannada diidaya waa kee? Qaala nebigu: man adaacanii, ruux aniga adeeca, dakhala aljannata, jannuu geliya, waman casaanii, ruux aniga ee caasiyana, faqad abaa, jannada wuu iska diiday. Can Abi Hurayrata, xadiiska 24aad, nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuuna ku boorinaya qofka hadduu qof kale uu ku yidhaahdo gaal, uu lafdiga hadduu adeegsado gaal waa la yaqaanaa, waa qof aan Ilahay rumaysnayn dee oo Ilaahay ku kufriyey. Hadduu qof uu qof ku yidhaahdo gaal ow, laba ay noqonaysaa. Qofkan hadduu gaal yahay uu qof muslim uusan ahayn ee hadde gaalba uu yahay maxdi ah, hadde hadalba kama noola oo hadde gaal oo adigoo muslim oo yaa muslim oo lagu yiri weeye, markaa hadde waa caadi, war ma yaal. Laakiin hadduusan gaal ahayn, kan yidhi hadalka ku dhawaaqay bay ku laabanaysaa kelmaddu uu yidhi. Kelmaddan waa kelmad khatara oo weyn. Qofkanu gaalka ku sheegay hadduusan isagu gaal ahayn, kan yidhi oo hadalka ku dhawaaqay ayay ku laabanaysaa. Intaasuu ka hadlaya. Waxaana ka qaadanaynaa xadiidka kan inaynu iska jirno dadka inaad gaalaysiisid qof muslim ama shuhba muslim xataa ay ku jirto. Si kasta faasiqa u ahaado, daacad kasta ha ka baxo, islaamkana waxa laga baxo waa wax tirsan oo la yaqaan. Nawaaqidul Islaam waa wax la garan karo tirsan oo haddaadan mar qofka nawaaqidaa ku dhicin, haddii qofka nawaaqidaa ku dhaca islaamka xataa cidda waxa weeye gaalaysiinaysa maxkuumadda xilligaa jidhay iyo ummadda islaamta cidda hogaanka waay hawlaa loo soo maraya. Qofka ka heshona ha gaalaysiin, qofkaad ka heli weydona waxa weeye qofka ka heshona muslim ha oran, qofka kalena gaal ha oran. Adiga shaqo lagu dirsaday maaha. Umma dadkani ha ku gaaloobin adigu. Marka qof muslima weligaa ha ku oran yaa gaalo ha ku oran. Idaa qaala hadduu yidhahdo arajulu qofkii, rajul marka maanta qof baa laga wadaa, nin maaha. Waa rajulka kan min baab taqliib baa laysku dara, dumarkina taabic bay u yihiinoo haddii gabar ku tiraahdo gaalada ay iyadoo gabadhaas haddayna gaalada ahayn iyadaa ku gaaloobaysa kelmadda ay ku hadashay. Marka idaa qaala hadduu yidhahdo arajulu qofkii liakhiihi walaalkiisuu ku yidhahdo ya kaafir hooy gaalow buu ku yidhi, faqad baa'a wuu ku laabanayaa bihi bilqowli aladii qowlkaasi wuxuu ku laabanaya axaduhuma axadkood oo ah qowlkaa ah yaa gaal oo la yidhi. Qofkan hadduu haddi gaal yahay hadal kama nool, hadduusan ahayn sooma kii buu la laabanaya oo ku laabanaya oo ku dhacaya. Xadiiska kan kale oo ugu dambeeya nebigu wuxuuna ku boorinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farxaa toobadeena. Addoonku hadduu toobad, qofkiin idinka mid hadduu toobad keeno, Ilahay subxana wa taala wuu ku farxaa. Sida qofkii hantidiisii ka lunto, baadidiisii ka luntay, markuu baadidiisii helo uu ugu farxo, sidaasoo kale macbuudku inuu ku farxayo isagoo qaniyun cani ilcaalamiin oo dadkan toobadooda aan u baahnayn, laa yaxtaaju shay-an, waxba ka dooni maayo. Innaga unba dan inay ku jirta inaynu toobad keeno, Ilaahay toobadeena ka aqbalo. Isaga wax dana oo intifiid ah Oo ugu jirtaa ma jiro, laanna cidna uma baahnadi. Haddii aynu kulligeen wada caasino, mulkigiisa waxba ka nuqsaami maayaanin. Haddaynu kulligeen waxa weye wada rumaynona, isaga waxba u siyaadi maayaanin. Waa maalikul mulki. Allahu Ilaahay, Allah lafdiga Allah waa macbuudka, macbuudka la caabudo ayaa ashaddu daran farxan min jihati farxin, xagga farxadda, bitowbati axadikum, axadkiin markuu farxo, bitowbati axadikum, axadkiin toobadiisa dheh, suu waxa buu waxa weye ku farxaya. Allahu macbuudka ashaddu daran farxan min jihati farxin, xagga farxadda, oo muxuu ku farxaya? Bitowbati axadikum, axadkiin toobadkeenkiisa uu toobad keenayo, min axadikum kamaa yafraxu, siduu u farxayo, min axadikum, axadkiin, bidaalatihi, baadidiisa ugu farxayo, idaa wajadaha, markuu baadidiisa helo. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskiina wariyey. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala waanu xadiisyadaas ayna ku anfaco, wixii aanu qaladnayna nafyi shaydaan bay ka.